Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa warbixin kaloo ku saabsan saldhigga qarsoodiga ee Berbera iyo isbahaysiga militariga Abu Dhabi, Washington iyo Talaabiib ee Badda Cas iyo dhufeyska dhulka hoostiisa, fariisinka qarsoodiga ee bedelaya maamulka Badda Cas iyo Baabulmandab, gacan maroojinta jiha siyaasadeedka iyo sidoo kale huruursiga qarsoon. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee gabaadka daahsoon ee Berbera iyo uxuubsiibashada istaraatiijiyadeed, gacantogaalaynta militariga, heshiiska saddex geesoodka ah iyo muuqaalada soo bandhigaya godadka laga qoday duleedka magaalada Berbera. Warbixin dheer oo arrintan ku saabsan ayaan eegi doonaa kaalinta Israa'iil, Imaaraadka iyo Maraykan. Dowladda Iiraanna gaashaanka ayay u daruurtay heshiis ku saabsan in Madaxweyne Trump u dhex maro hogaamiyaal kale, iyadoo la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq uu u dhiibo warqad furan oo ku saabsan inuu Trump doonayo inuu heshiis deg dega la galo markaasi dowladda Iiraan. Maxay haddaba ku jawaabtay xukuumadda Taxraan? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale Trump ayaa la kulmaya kacdoon gudaha, taasoo lagu sheegay diidmo qayaxan oo ku saabsan sii socoshada dagaalkan, iyadoo warbaahinta caalamku ay qorto warbixin lagu sheegay inuu Trump guuldarro lama filaana ka soo gaaray dagaalka Bariga Dhexe, kuna lumiyo balaayiin dollar iyo waddooyin guul lagu gaari karay. Qiimeyn arrintaasi ku saabsan waan eegi doonaa. Iiraanna waxay wacad ku martay inaysan joojin doonin dagaalka, intay xabad ku soo dhacaysana inay ridi doonto awooddeeda ugu dambaysa, iyadoo la hormarinayo gantaalada muhiimka. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 24-ka Julaay, soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Muxuu yahay saldhigga qarsoodiga gabagabada maraya ee laga dhisayo ee markaasi Berbera? Maxayse tahay isbahaysiga militariga godadka dhulka hoostiisa la sheegay inay gabagaba marayaan, dhufeesyada waaweyn iyo sidoo kale fariisinka qarsoodiga ah oo lagu sheegay in jihada Baabulmandab iyo Badda Cas isbeddel weyn uu ku imaan karo haddii lasoo gebagabay saldhigga, iyadoo arrintan lagu sheegay isbeddel culus marka loo eego warbixinta. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku dhow inuu dhammaystiro xarun ciidan oo qarsoodiya oo ku taalla garoonka diyaaradaha magaalada Berbera ee Somaliland, kadib howlgal ballaaran oo dhismihiisa lagu ballaarinayo garoonkaas, taasoo lagu sheegay inuu socdo 10-kii bilood ee lasoo dhaafay, sida lagu qoray warbaahinta Kalash Report. Dib u habayntan ballaaran oo lagu sameynaya garoonka rayidka ahaa loona beddelaya fariisin ciidan oo istaraatiijiya, kaasoo loogu talagalay inay si wadajira u adeegsadaan Abu Dhabi, Talaabiib iyo Washington. Gelitaanka garoonka diyaaradaha ayaana si adag loo mamnuucay, iyadoo jidkii weynaa ee loo maraya guud ahaanba la jaray lana xiray guud ahaanba. Haddaba mowqifka istaraatiijiga Badda Cas, isagoo ku yaalla Khaliijka Cadan u dhow marinka Baabul Almandab, goobtan waxaa sidoo kale lagu sheegay inay bixinayso meel muhiim ah oo laga ilaali karo koonfurta Badda Cas, goobo laga gaari karo duqeymaha kooxda Xuutiga Yemen. Sidoo kale waxaa lagu rakibay raadeere muhiim ah, sida lagu sheegay warbixinta. Ballaarinta garoonkan ayaana ku beegan aqoonsigii Israa'iil ee bishii markaasi Disembar sanadkii tegey, taasoo la sheegay xilligaasi wixii ka dambeeyey in la bilaabay dhismahan. Tallaabadan ayaana lagu sheegay mid juquraafi siyaasadeed ah, waxayna leedahay ujeedooyin, sida warbixinta lagu sheegay, lagu helo fariisin ciidan oo horay markaasi loo dhigay meel ku dhow Yemen, halkaas oo ciidamada Xuutiyiintu ay ka bilaabeen weeraro ka dhana maraakiibta maraya ee Badda Casa Israa'iil. Abu Dhabi ayaa markaasi hormuud ka ah horumarintan, iyadoo markaasi marisay heshiis dhinaca gaashaandhigga ah.
Oo ay sanadkii 2017 la saxiixatay Somaliland. Sawirada satellite-ka iyo muuqaalada gudaha ayaa muujinaya howlgal qodis dhul ballaaran iyo dhufays dhismeed oo la xoojiyey dhinaca koonfureedna kaga beegan dhabaha diyaaradaha ee 4ta kilomitira, kaasoo ah saldhig uu dhisay Midowgii Soofiyeed. Dhaqaalaha qodista 15 god oo dhaadheer dhulka hoostiisa ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in la bilaabo qodistooda bishii Oktoobar. Konteenarada xamuulka ayaa sidoo kale la dhigay godadka hoose ka hor intaan markaasi la aasin. Hangarada dhulka hoostiisa ah ee ka qodan saldhiggan sidoo kale waxay u dhigmaan kaabayaasha kaydinta rasaasta, haamaha shidaalka, ayaa lagu yidhi warbixinta oo ay xaqiijiyeen. Haddaba dhinaca kale marka leega, dhismo kayd ayaa jira oo gaar ah oo markii hore la dhisay sanadkii 2023, taasoo lagu sheegay in tirada kaydinta la laba jibaaray iminka. Goobta la ballaariyey waxay sidoo kale hadda leedahay 20 qaybood oo konteenarada ah oo carrada markaasi lagu wareejiyay ama lagu duugay dhulka hoostiisana ah, saddex baqaar oo waaweyn oo hub iyo sidoo kale lagu xeray kara gaadiidka dagaalka, meel kaydinta hubka oo gaar ah oo ka kooban 14 dhisme oo qayb ahaan dhulka markaasi hoostiisa ah, iyadana dhowaan la dhammaystiray. Goobahan cusub ee loogu talagalay gantaalada dhulka ee ka kaca ee cirka markaasi toogta ee lagu magacaabo SAM iyo fariisimo raadeer ayaana hadda ku meeraysan ama ku wareegsan garoonka guud ahaanba. Goob ka mida kuwa difaaca diyaaraduhu sidoo kale waxay leedahay dhufiisyo ilaaliya gantaalada oo ka kooban lix qaybood, kuwaas oo ku xiran shabakad waddooyinka gudaha ah, sida uu sheegay nin lagu magacaabo Reed. Dhufeyska ugu waqooyiga xiga wuxuu sidoo kale gabaad u yahay anteeno raadeer ah oo qaabka markaasi leydiga ah oo yar, halka goobaha ku dhow loo diyaariyo meelaha gantaalada laga ridi karo iyo gaadiidka markaasi taageera gantaalada. In ka badan 10 goobood oo kormeer oo dhowaan la dhisa ayaa sidoo kale ku jira oo lagu xoojinayo derbiga difaaca, wuxuuna ilaalinayaa soohdinta garoonka diyaaradaha. Xalinta macadka caalamiga ah ee waxbarashada istaraatiijiga ah ayaa sidoo kale xaqiijiyey in madaxyada sare ay tagaan ee la dhisay bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ay calaamad u yihiin ciidamada difaac cirka ah oo dhowaan la soo deji doono saldhiggan. Awoodaha markaasi la kashifay waxay sidoo kale u dhigmaan kuwa ka jira garoonka diyaaradaha Boosaaso kale oo ay maamushay Imaaraadka Carabta, ee kaasoo lagu rakibay raadeerka lagu magacaabo ELM 2040 waa 2084 oo Israa'iil samaysay bishii Mars ee sanadkii 2025-kii. Laba goobood oo dheeraad ah oo ka tirsan Berbera ayaa sidoo kale u muuqanaya kuwo loo diyaariyey raadeerada ilaalinta ama saldhigyada dhulka ee ka maamula diyaaradaha bilaaduuliyaha drones. Horumarinta diyaaradaha bilaaduuliyaha ah iyo kuwa duulista cirka leh waa kuwa duulista leh cirka. Qaybta muhiimka ah ee diyaaradaha la dhigo ayaa sidoo kale lagu sameeyey casriyeyn howlgal weyn. Shaqaalaha dhismaha ayaa sidoo kale dumiyey dhismayaal hore si ay u dhisaan laba hangar oo waaweyn oo loogu talagalay diyaaradaha bilaaduuliyaha ah iyo sidoo kale diyaaradaha garabka go'an. Hangarka saddexaad ayaa dib u habeyn lagu sameynayaa, halka qaybta weyn ee la ballaariyana ay markaasi lagu wareejiyey in la xaday ciidan cusub oo si gaara halkaasi loo dejiyo. Xarun ciidan oo deris ah ayaa xilligan markaasi ka kooban in ka badan 100 konteenar oo xamuul ah, kuwaas oo loo malaynayo inay ku jiraan qalabka diyaaradaha bilaaduuliyaha ah, sahayda iyo saadka loogu talagalay diyaaradaha. Xarunta weyn ee ciidanku sidoo kale Waxay aragtay dhufaysyo waaweyn, 10 dhufays oo horay u jiray, lana helay derbiyada ka hortagga walxaha qarxa, halka dhismaha weyn ee dhulka hoostiisa weli uu ku jiro dhismo, shaqaalihiina ay ku jiraan, dhismihiisuna uu soconaya xilligan. Shaqaale garoonka ka tirsan oo aan magaciisa la shaacin ayaa xaqiijiyey in Imaaraadka Carabta uu maamulo dhismahan, iyadoo sidoo kale matalaysa saaxiibada kale Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Muxuu yahay marka abaabulka juqraafi siyaasadeedka marka la eego? Waaxda difaaca Maraykanka waxay Berbera u arkaan bedel aada u wanaagsan oo lagu bedeli kara Jabuuti. Joogitaanka Maraykanka Jabuuti waxaa adkeeyey, ayaa lagu yiri warbixinta, u dhowaanshiyaha saldhigga ciidan oo Shiinuhu uu leeyahay iyo sidoo kale xayiraado maxalliya oo ka hortagaya in weeraro laga qaado dhulka Yemen. Somaliland waxay u muuqataa inay diyaar u tahay inay tanaasul ka bixiso ruqsadaha weerarka, beddelkeedana aqoonsi diblomaasiyad la siiyo oo ka yimaada Washington. Wafuud ka socota taliska Maraykanka ee Africom ayaa si joogta booqasho ugu taga goobta Berbera, oo ay ku jiraan kormeer bishii Disembar ee sanadkii tagay uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Generaal Dagvin Anderson. Wafuud ciidan oo ka socota Israa'iil ayaa sidoo kale dhowr jeer booqasho ku tega Berbera, iyagoo markaasi wadahadallo toosa la yeeshay taliyaha ciidanka Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Israa'iil sidoo kale shaqaalaha sirdoonka ah ee Somaliland ayaa isla markaan ka qayb qaatay kalfadhiyo tababar qarsoodiya oo ka dhacay Talaabiib. Israa'iil sidoo kale wax badan oo ay siisay Somaliland ayaa jira. Ciidamo lasoo dhigay ayaa markaasi la sheegay inay miiska saaran yihiin, sida lagu sheegay warbixintaa weeyaan. Intaasi waxaa dheer, sawirada iyo muuqaalada dhinaca satellite-ka ayaa muujinaya aagagan inay yihiin aagag muhiim ah oo lagu sheegay in loogu talagalay xoojinta ajandayaasha fulinta aragtiyada iyo sidoo kale kor u qaadista xiriirka. Waa hagaag, xogtaas ayaa lagu daabacay warbaahinta lagu magacaabo Clash Report. Bariga Dhexaan eegno. Siday xaqiijiyaan warbixinada sugan iyo wararka tugan, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa la sheegay inuu wafdi u diray dalka Iiraan si wadahadal looga galo arrimaha leysku hayo Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa, sida lagu daabaca Reuters, in Iiraan ay ka hor timid guud ahaan inay wadahadal ka gasho, inay la fariisato markaasi dalabka wadaxaajoodka iyo xabajoojinta. Donald J Trump ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Cali Al Sayedi uu u gudbiyey Iiraan kadib booqasho uu ku tegey Taxraan. Warbixintan ayaa markaasi lagu sheegay in 2 maalmood ka hor Trump uu sheegay in Iiraan ay si weyn u doonayso in heshiis lala gaaro, balse isla isagu uu heshiiska ka codsada Iiraan oo hadda diiday dalabka madaxweyne Trump. Dhinaca kale, wargeeska New York Times ayaa sidoo kale lagu qoray in madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu ku guuldareysto dagaalka Iiraan kuna lumiyo wadooyin muhiima guul lagu gaari karay. Qiimeyn lagu daabaca majalada ayaa lagu sheegay in Maraykanka uusan gaarin himilooyin siyaasadeed oo uu dagaalkan ka lahaa, islamarkaana la joogo wakhtigii diiradda la saari lahaa xakamaynta saameynta dagaalka, taasoo ku tilmaama nasiib darre aada u weyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Soo dhowaada.